Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharkii saddexaad ee Java programming language. Wuxuuna ku saabsan yahay basically saan u install garayn lahaa baan u duubi lahayn, maxaan ku rahdaay, JDK oon horey usoo aragnay. Waa u ah xaqiiqatan, maxaan ku rahdaay, environmentgaan u baahannahay inaan isticmaalno. So website-ka haddaad fiiriso exactly aflaxit.net .com haddaad gashana kanuu ku keenaya oo maxaan ku isku xiran yihin, kanuu ku keenaya, ma lumaysid. Marka maxaan ku idhahdaa, basically ardada hore ugu xirneed way garanayaan website-ka. Haddaad fiiriso dhinacan ama liiskan, waxaa soo gala markaas oo ku jira koorsooyinka cusub ama koorsooyinka markaa, maxaan ku rahdaa, duruustooda wax kamid ay diyaar yihiin ama ay wada dhan yihiin. For example, maadooyinka diyaarka, web designkii, PHP gii, for example oo kale, duruustii basic ahayd, Windows 8kii iyo Officekii, WordPresskii, introduction of computers, Photoshop, programming language oo C++ iyo, maxaan ku rahday, Java programming language. So any course aad rabto click baad siinaysaa. For example oo kale PHP haddaan click siiyo, waxaad helaysaa listigii, maxaan ku rahdaa, casharada. So saad ujeedo, cashar koowaad, casharka labaad, cashar iyo mid walba waxa alaalay wuxuu ku saabsan yahay. Maxaan ku rahdaa, Java oo kale aan iminka ka hadlayno, haddaad click siiso, basically iminka waxaan marnaa casharkii labaad. So laba cashar baan soo harnay, introduction, casharka introduction, kan qudhis introduction buu ahaa, kan hadlaynay Java environments. So JDK gan wey waxaan maanta macnaha ma sharaxayo hadda because sharaxaadtiis horan usoo harnay. Just waxaad tegaysaa, maxaan ku rahdaaye, casharkanaad tegaysaa, Java programming baad gelaysaa, kabacdina casharkan baad soo daawanaysaa markaas aad u baahan tahay Java environments waa maxay. Laakiin maanta JDK sida loo soo dejiyo, computerka loogu duubo ayaan fiirinayna. Marka santaa u samayno, basically marka ugu horreysa waxaan tegaynaa, waxaan gelaynaa website-ka leedo java.sun.com. Okay, website-ka markaad gasho, basically and waxaad kasi gelaysaa meesha ay ku qoran tahay downloads. Okay, so it's still waxa weye wuu load garaynaya. Downloads haddaad dul saarto, so maxaan ku raday, website-ku isbedelaya. So maxaan ku last year oo kale sidan ma ahayn, design kale u ahaa. Next year waxaa dhici karta in la bedelo oo design kale yeesho. Laakiin markaas waxaad tegaysaa downloads, kabacdina waxaad click siinaysaa meesha ku qoran tahay Java SE oo u taagan Java, maxaan ku rahday, Standard Edition. So click baad siinaysaa on that. Kaa markaad click siiso, gujiso, wuxuu ku geenayaa pagekan. Marka pagekan markuu ku geeyo, waxaad click siinaysaa meesha ay ku qoran tahay Java. Okay, Java versionkan, Java platform JDK IDE 31. So NetBeans kan in case haddaad u baahan tahay you can use it, laakiin kan baan rabnaa. Kanaad click siinaysaa. So click markaad siiso, daaqadan kuu soo saaraya. Just waa laba qaybood. Qaybtan saraan rabnaa. Marka waxaad oranaysaa marka ugu horeysa accept. Accept markaad tiraahdo, kabacdina liiskan baad fiirinaysaa. Linux haddaad isticmaalayso oo 32 ah, kanaad download garanaysaa. Haddaad Linux isticmaalayso, maxaan ku rahdaay, 60, maxaan ku rahdaa, 64 bit ah, kanaa isticmaalaysa. Mac sidoo kale, Solar, all these things. Kaa raba marka Windows weeyaan. So Windowska markaad click siiso, say for example halka waxaa ku haysaa Windows, maxaan ku rahdaayay, 32 bit iyo 64 bit. So 32 bit hadduu computerka yahay, kana kan baad download garanaysaa. Hadduu 64 bit yahayna, kana download garanaysaa. So mid ka mid markaad click siiso, whichever aad want to, kabacdina waxaad arkaysaa basically inuu hoos keenayo halkan uu kasoo download garanayo. So basically already anigu waxaan kale waan soo download gariyay. Markaad soo download garay, very simple, waad ku install garanaysaa. Installationku just next, next, next baad leedahay. Few seconds buu qaadanaya. Markaad installationka dhammayso, waxaad tegaysaa C drive, C baad tegaysaa. Kabacdina waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay, maxaan ku rahdaay, program files. Kabacdina waxaad tegaysaa Java meesha ay ku qoran tahay. Kabacdina waa inaad folderkan hesho. Okay, folderkan exactly waa inuu meesha kuusoo saaro ay ku qoran tahay JDK 1.8 point something. Alright, iminka marka programka waan soo dejinay, waan ku install garanay. Waxaan rabnaa inaan, maxaan ku test garayno bal programka suu u shaqaynayo. So waxaan tegaynaa, maxaan ku radahay, basically CMD.
And then waxaan leenahay java c oo ah Java compiler. Waa inaan test garayno horta balsuu u shaqeynayo Java compiler, inuu run garanayo. So inta haddaan lena wuxuu leeyahay "Java c is not recognized as an internal or external command." Okay, one step aynaga dhiman. Sidaa marka kuu soo saaro, marka wax Java code ma run garayn kartid, ma shaqeynayo. So waxaan tegaynaa filekii C drive, program files, Java file, kabacdina folderkan JDK. Markaad ku install garayso, folderkan keenaya isa folderkan aad click siinaysaa. Kabacdina waxaad kasii gelaysaa folderka ay ku qoran tahay bin. Kabacdina waxaad right click siinaysaa any file oo kuwan ka mid ah. Kabacdina waxaad tegaysaa properties. Properties markaad tagto, instructionkana waa very very important. Waxaan rabaa exactly qaabkaas oo kale inaad u raacdo, haddii kale maxaan ku radaa codekaaga ma shaqeynayo. Kabacdi waxaad samaynaysaa locationkaad fiirinaysaa, kabacdina inta baad koobiyeynaysaa pathka: C, programs, maxaan ku rahday, program files, Java, JDK 11. Intaa markaad koobiyeyso, waxaad tegaysaa basically My Computer ama computer. Kabacdi waxaad odhanaysaa properties. Kabacdi waxaad tegaysaa system properties. System properties waxaad ka gelaysaa advanced system settings. Advanced system settings markaad gasho, waxaad gelaysaa meeshay ku qorantahay environment variables, right? Halkanaad tegaysaa, kabacdi waxaad oranaysaa new. Kabacdina variable nameka waxaad ku qoraysaa just path. Kan variable value-guna waxaad ku paste ku oranaysaa, dhigaysaa locationkii ama pathkan soo koobiyeyna. Kabacdi waxaad oranaysaa yes, again okay, again okay, and cancel this one and also cancel this one. Intaa markaan sameyno, waxaan ku noqonaynaa, maxaan ku radaa, daaqadeeni. Kabacdi waxaan leenahay java c. Okay, so waxaa inoo soo baxaysa daaqad ka duwan tii hore. Sidaad ujeedo, iminka wuxuu inoo soo saarayaa so bunch of files. Okay, so iminka daaqada marka kuu soo saaro, that means waxa weeyaan Java compiler ama Java environment uu shaqeynaya, and you can run some Java programming tutorial or Java programming codes or programs. You can run it. Okay, waad run garayn kartaa iminka, wuuna waxaan ku irahda wuu shaqeynaya. So that's basically waa qaabka instructionkaas waad raacaysaa markaad soo dejinayso. Downloadka xoogaa buu qaadanaya, markuu dhameeyo ku install garanaysaa, kabacdina pathkaad koobiyanaysa, halkaasaad geenaysaa, khalaas. Intaa markaas you can run. So next lesson waxaan ka hadalnaa how to run basically Java programming code, and it's very very simple. So I hope inaad fahantay. Mahadsanid, la soo cashirka xiga.